Wararka haatan laga helayo degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka iyo macawisleyda deegaanka ay halkaasi ka difaaceen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo saakay salaadii subax weerar jihooyin badan kula soo kalahay magaalada sida weyn ammaankeeda loo adkeeyo ee Ceeldheer. Ciidamada ayaa la sheegay inay fashiliyeen gaadiid lagu soo raray waxyaabaha qarxa oo Al-Shabaab ay doonayeen inay ku qarxiyaan saldhig militari oo ku yaala magaalada. Waxaana la tilmaamay in gaariga qaraxa siday uu ku qarxay goob bannaana. Waxaa intaasi xigay dagaal toos ah oo qaatay in ka badan 2 saacadood, misna aan waxba layskula harin oo dhinacyadu ay isku adeegsadeen hub kala duwan, qoryaha fudfudud, madaafiicda goobta, qoryaha ku xidhan gaadiidka dagaalka iyo kuwa garbaha laga gano. Ciidamada ayaa la tilmaamay in markii hore difaac adag ay kaga jireen weerar kasta oo kaga yimaada dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay u diyaar garoobeen. Muuqaallo lagu baahiyey aaladda Telegramka ayaa muujinaya meydadka xubno badan oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo dagaalka lagu dilay, kuwaasi oo meydadkooda goobta ay uga carareen xubnihii kale ee ka barbar dagaalamayay. Dagaalka intii uu socday waxaa ku dhintay, sida la sheegay, taliya Cabdifarey oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ciidamada xoogga dalka, isagoo ahaa taliyihii ururka 242aad ee ciidamada xoogga dalka ee halkaasi ku sugan. Khasaaraha guud ma ahan mid xadidan marka laga tago sargaalka dhintay iyo xubnaha Al-Shabaab meedadkooda lasoo bandhigay oo ku dhow tobneeyo. Waxaa jira khasaare kale oo ilaa haatan aan la shaacin oo labada dhinac soo kala gaaray. Saraakiisha dowladda ayaa ku waramaya in ciidamada iskaashanaya ee xoogga dalka iyo macawisleyda deegaanka xubnaha Al-Shabaab ay kusii baacsanayaan dhinaca deegaanada kale ee ku hareereysan Ceeldheer oo xubnihii weerarka soo qaaday ay dib ugu gurteen. Degmada Ceeldheer waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kuwaasi oo u dabaaldegaya guushii ay ka soo hoyeen weerarkii saakay Al-Shabaab ay kusoo qaadeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa difaacatay gacan ku-haynta degmada Ceeldheer oo 2 sano ka hor ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.